Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo shacabka Somaliland dhambaal tacsiye u diray geerida ku timi Allaha u naxariiste Jiif Caaqil Ibraahim Maxamed Warsame. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic oo magaalada Hargeysa ka furay carwada shaqa abuurka dhallinyarada farsamo yaqaanada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo in ka badan 100 suxufi oo ka kala socday warbaahinta dalka magaalada Hargeysa uga furay kulan ku saabsan anshaxa saxaafadda. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo xadhiga ka jaray warshad cusub oo biyaha safaynaysa. Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland oo tababar soo xidhay xubno ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland. Baanka dhexe ee Somaliland oo wado olole lagu dardargelinaya muhiimadda uu leeyahay shilinka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal tacsiye u diray shacabka Somaliland, gaar ahaan salaadiinta iyo oday dhaqameedyada, isagoo uga tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistee ku timi Jiif Caaqil Ibraahim Maxamed Warsame Shaybe oo ku geeriyooday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo kasoo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu taasi u dirayaa salaadiinta, cuqaasha, boqorada, ugaasyada iyo guud ahaan shacabka Somaliland, isagoo ka taasidaynaya geeridii ku timi Allah u naxariiste marxuum Jiif Caaqil Ibraahim Maxamed Warsame oo ku magac dheeraa Sheybe, oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bishan lixaad 15-keedii sanadka 2015-ka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu taasi lamida u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allah u naxariiste marxuumku. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu jiif caaqilka ku sifeeyey oday dhaqameed ka mid ahaa tiirarka hogaanka dhaqanka ee kasoo shaqeeya nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Janaltufardowse ka waraabiyo. Salaadiinta, cuqaasha, boqorada, ugaasyada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay carwada shaqa abuurka dhallinyarada farsamo yaqaanada ee Somaliland. Carwadaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadaha iyo ganacsiga kala duwan ee Somaliland.
Madasha furitaanka carwada shaqa abuurka dhalinyarta xirfadyaqaanka Somaliland, oo ah goob shaqo loogu raadinayay da'yarta Somaliland oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka mid a xukuumadda Somaliland iyo madaxda shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ka howlgala iyo dhalinyaro aad u tiro badan iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si habsamiya uga waayo warramay doorka weyn ee xukuumadda Somaliland kaga jirto shaqa abuurka dalka, islamarkaana wuxuu madaxweyne ku-xigeenku iftiimiyey siyaabaha shaqada loo abuuri karo ee bulshada iyo dhallinyartaba shaqo loogu heli karo.
Haddaynu isu geyna dhaqaalaha iyo aqoonta isu geyno, wax badan baynu abuurayna marka. Oo shaqa abuurka la sheegayo waxaa dhalinaya in hantideennii oo dadkii hantila hantida haystay iyo intii aqoonta lahayd meel ay maarata iskugu timaado oo.
Oo nina aqoonti la yimaado, nina dhaqaale la yimaado, sidaasay markaa ku abuurmayaan iskuulle farsamo. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa walaalahayga maaragtay maxabsaniga inay abuuraan ama ay sameeyaan dugsiye xitaa gaarka loo leeyahay oo farsamo gacana oo aanay ka maalgelin waxyaabo kaloo fara badan, iyagoo ku dhooda weyn dalkana u faa'iideyn, waxna way ka helayaan. Badowga nahay oo 800 kilomitir ka badana, industrial fishing industry aad u hooseeya. Adduunyada waddanka 100 kilomitir, 200 kilomitir haystaaye waa qani oo waa intaasoo shaqo ka ah.
Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa ku dheeraaday dadaalada wasaarad ahaan ay wadaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorka ay kaga jiraan dalka iyo ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen carwada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo nagu hogaaminayay siyaasadda shaqo abuurka dalka oo ah istiraatiijiyada ugu weyn ee dalku ku dhismi karaa inay tahay shaqo iyo loo shaqeeye iyo shaqo abuur inay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siyaasaddeenna waxaynu ku qiimayn karnaa inta biriishkaa shaqadoonku uu qabanaya xaggaa loo shaqeeyaha, inta dhinacaasu ay badan tahay waa inta guusha iyo dhaqaalaheenna, horumarkeenna iyo guushu ay tahay.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed, deegaankii horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa si isku mida uga waayo warramay ahmiyadda ay leedahay in shaqo loo abuuray da'yarta iyo doorka ay ka qaadan karto horumarka dalka. Waxaanay wasiiradan u mahadnaqeen cid kasta oo dalka Somaliland ka hirgelisay shaqo abuur ay ugu mahadnaqayaan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Brofesor Maxamed Mixile Boqore ayaa sharaxay ahmiyadda qaranka iyo bulshadaba ay u leedahay in dhalinyartu ay shaqo hesho. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Faarax Xirsi ayaa ka warramay ujeeddada kulankan looga gol leeyahay iyo ahmiyadda ay ugu fadhido dhalinyarada oo ah lafdhabarta bulshada. Mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhalinyarada xirfadyaqaanka ah ee kulankan ka soo qayb galay, waxaanay ballan qaadeen in ay dhankooda diyaar ka yihiin inay qayb ka noqdaan shaqa abuurka dhalinyarta Somaliland loo samaynayo. Kulankan ayaa soconaya muddo 2 maalmooda, waxaana lagu gorfaynaya sida ugu habboon ee dhalinyaradaha reer Somaliland ee xirfadaha bartay ay shaqo u heli karaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa magaalada Hargeysa waxa uga furay suxufiyiin ka kala socday warbaahinta dalka kulan hal maalin socon doona, kaasi oo lagaga hadlayay anshaxa saxaafadda, soona qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja.
Kulan howleedkan anshaxa saxaafadda ee bisha Rabadaan oo loo qabtay xubno ka howlgala warbaahinta maxalliga ee Somaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hogaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Sooljo, khabiiro ku xeel dheer amuuraha saxaafadda iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sooja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey waxqabadkooda ku aadan horumarinta iyo kobcinta akhlaaqda saxafiyiinta Somaliland ka howlgala, wuxuuna bogaadin u soo jeediyey tababarqaatayaashan.
Sidaas daraadeed waxaanu saxaafadda iyo hay-adaha warbaahinta la qabsanayna Sooja ahaan in ay iska xil saaraan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo bilaha kale ee 11-kaba in ay iska xil saaraan sidii anshaxa suxufiyiinta ay uga hagaajin lahaayeen. Runtii Sooja ahaan hogaankii cusub muddadii aanu joogay iminka oo dhan muddo 6 bilooda waxa aanu ku samaynay dabagal iyo xog ururin waxyaabaha la qoro. Runtii waananu soo bandhigi doonaa kulankan baanu kusoo bandhigi doonaa, laakiin waxaa muuqataa duruufta taala dalka gudihiisa in duruuf kale oo ka badan oo qolooyinka qurbajooga warbaahinta soo galay ayaguna dhibaato weyn kusii kordhiyeen dhibaatadii halkay ka taageen.
Sheekh Almis Yaxye Ibraahim oo ka mida culimmada Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay muhiim u tahay in saxafiyiintu ay la yimaadaan akhlaaq wanaagsan, bulshadana ay u noqdaan tusaale fiican. Cabdiwahaab Maax oo ah sarkaal ka tirsan shirkadda Telesom ayaa iftiimiyey in ay horumar ka sameeyeen saxaafadda Somaliland dhinacyada waxbarashada iyo akhlaaqda, kuna bogaadinaya in tababarada noocan oo kale ah aqoonta ay ka bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay ummadda u hayaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka warbixiyey maraaxilka ay soo martay saxaafadda Somaliland iyo sida ay marba marka ka dambaysa ay horumar u samaynayso, isagoo la dardaarmay howlwadeennadan tababarku u furmay.
Dhinaca kalena bisha Ramadaan waa ogtiina wasaaradda warfaafinta marka laga reebo wasaaradda awqaafta waa wasaaradda ay u shaqeeyaan culimada ugu badan, culimada diinta ee ugu badan wasaaradda ay u shaqeeyaan. 20-meeyo sheekh baa u.
Shaqeeya Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka waa dhowr iyo toban sheekh oo weyn, 20-ka wax yar baa ka dhiman. Waa inta magaca leh taqaanaan oo dhanba waxay mushaar ka qaataan oo ay shaqaale ku yihiin wasaaradda warfaafinta oo barnaamijyo ka sii daaya. Waxay ka sii daayeen barnaamijyada magacyada diinta oo dhan ee aad taqaanaan ee TV-ga iyo idaacadda ka daawan ka dhegeysataan. Bishan iminka aynu ku jirno iyo bishii ka horeysayba, barnaamij soo saarayaasha iyo ragga madaxda barnaamijyada ee idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku waxay ku mashquulsanaayeen siday u diyaarin lahaayeen barnaamijyadii 30-kaa cisho bixilaa. Sababta waxaanu ka doonaynaa inay registerkii noo keento, inaynu kaararkii bixino, inaynu suxufigii galno. Waa kow. Sababta waxaanu ka doonaynaa dhinaceeda ku maqan inay soo shirto, saxaafadii la soo shirto, isu tagaan. Weli jaaniskii waynu haysanaaye, aynu ka shaqayno code of conductkii oo dabadeetana halkan imika wasaaradda warfaafinta waxaan ku soo ururnay 100 loo baa sheegay. Ragga ay ku jiryiin Yosef Caluuriyo kuyeeliye Cawbey, Xuseen Calimuuriyo, Wejiyo, Faysal Farfarle, raggii waaweynaa Wayax iyo ayaa ku soo ururay. Waxaan doonaa aqoontii in lagala hado, inay aqoontii gudbiyaan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxuu xadhigga ka jaray warshad cusub oo safayn doonta biyaha, taasi oo la yidhaahdo Tayo, lagana hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, sida uu kusoo warramayay wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, oo ay weeliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray shirkadda biyaha Tayo oo laga hirgeliyey deegaanka Botor ee ka tirsan gobolkani Gabiley, taasi oo wax ku ool u noqon doonta adeegyada ganacsi ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa uqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka Gabiley iyo Wajaale iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, isla markaasina ka warbixiyey adeegani maanta ay kusoo kordhiyeen shirkadda biyaha Tayo, mulkiilaha shirkadaasi Cali Geele.
Warshadani markaa baahi loo qabo markaan arkay ayaa markaa aan bilaabay inaan warshad sameeyo.
Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Saleemaan oo ku hadlayay afka qurbajooga gobolka Gabiley, Aaqil Yuusuf Cadde, Boqor Maxamed Geela Seed iyo xubno kamida siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa iyaguna soo.
Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay furitaanka warshadan oo ah horumar ay gaadheen gobolka Gabiley oo faa'iido kusoo kordhay gobolka Gabiley, taasi oo waxtar badan qaban doonta baahiyaha loo qabo biyaha nadiifta ah.
Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyay maayarka degmada Togwajaale Shiina Cali Muuse, duqa caasimada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaab xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Warshadan Tayo ee biyaha sifaysa halkan maanta aynu ka furayno, haddii taariikhda dib loogu noqdo, gobolka Gabiley guud ahaanba dowladihii soo maray waddankan wuxuu ka qoraa dhul oomana ah oo aan biyo lahayn.
La shaqo ku jira ayaan haddana waxaan daneeyey oo ku adkaystay inaan ka qayb galo gobolka Gabiley ay ku soo biireen waxqabad fara badan. Horta wax Ilaahay loogu mahadiyo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaan anigu ahay maamulka
gobolka ku soo kordhiyeen, gaar ahaan degmada Gabiley. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo oo uu sugo oo waxay ka raje.
Wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah.
Marka waxaan ku talinayaa inaynu arrinkaa inaynu sii dadaallo oo aynu ka sii shaqayno oo insha Allahu tacaala warshado kale aynu furanno.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaanu maanta warshaddii biyaha ee labaad ee gobolkan ka hirgashaa aynu xadhigga ka jarro, aynu u taagnaano iyadoo maaragtay la furay oo shaqaynaysa. Ugu horrayn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo mahadleh
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu tababar u soo xidhay xubno ka mid a ciidamada bilayska ee Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Kusoo dhawow traininka loo xidhayo qolada ciidanka airportka iyo ciidanka CTU-da.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 30 xubnood oo ka kala socday qaybaha ciidanka booliiska, kadib markii ay warbixin ka siiyeen saraakiisha ciidanku, kuwaasi oo muddo tababar uga socday xerada Birmadka ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ka warramay xirfadda kala duwan ee ciidanku tababarkaasi ku qaadanayay iyo qorshaha taliska ee la xidhiidha tababarada ciidanka, ayaa saraakiisha tababarkan bixinayay uga mahad celiyey hawshaasi, ciidankana ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen muddadii tababarkaasi uu socday. Waxaana taliyuhu ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay uga faa'iideeyaan xubnaha kale ee fursadda aan u helin tababarkaasi, duruustii ay qaateenna ay ka muuqdaan hawsha qaranka ay u hayaan marka ay ku noqdaan goobihii shaqadooda.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa waxa uu ka warramay socdaal shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka. Waxaanu warbaahinta uga warramay kulamada kala duwan ee uu la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi. Wariyahayaga Axmed Saki ayaa warkaasi inoo haya.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey safar uu kaga soo laabtay wadamada Maraykanka iyo Kanada iyo weliba kulamadii kala duwan ay ula qaatay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi.
Socdaalkaasi waxaan ka bilaabay magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Runtii halkaa jaaliyad fara badan baa magaalada Toronto, magaalo aada u weyna, jaaliyad fara badan oo reer Somaliland degan. Jaaliyadaasi halkaasi waan kula kulmay. Kadibna waxaan uga gudbay oo aan u dhaafay magaalada Ottawa oo caasimada dalka Canada. Munaasabadaasi runtii aada iyo aad baa loo abaabulo, shacabkaasi ay isku xilqaameen, u abaabuleen qarannimadooda iyo qaranka Somaliland. Munaasabadiisaasi ay weyneynteeda ay si weyn uga qayb qaateen. Aniguna munaasabadii ay dhiinmayda markaan waxaan ka warramay guud ahaanba waxaa dalkan u qabsoomay, waxaa qarankan u qabsoomay, tallaabooyinka horumaru qarankan qaaday. Waa wax lagu farxo oo qof kastoo maanta reer Somaliland uu halkaa tago uu ku faani karo waxa qarankan u qabsoomay, in noqdo wuxuu fagaare kaga faani karo. Runtii aad bay muhiim u ahayd. Jaanis fiican baan halkaa ka helay inaan dadkeena gaadhsiiyo fariin wanaagsan oo dalkeena iyo ummaddeena baan ka sido. Intaa kadib waxaan uga gudbay dalka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio baanu tegey, halkaasoo munaasabadii 22-ka May ee munaasabadii 18-ka May lagu qabtay. Aniga waajibkaygu waxaa wixii qaranka ka socday, wixii dalka ka socday inaan gaadhsiiyo, dalkeena nabadda ka jirta inaan gaadhsiiyo, dalkeena horumar ka socday inaan gaadhsiiyo, iyagana aan ka dhagaysto bal duruufaha iyo marxaladaha kala duwan ay ka jiraan, waayo waxa ugu weyn ay u haraadan yihiin waxa weeye inay dalkooga war keenaan. Kadibna waxaan u gudbay magaalada Washington iyo Virginia oo lagu qabtay iyadna munaasabadii 18 Mayda. Kadibna waan ka gudbay, waxaan tegay magaalada la yidhaahdo Chicago. Chicago dad kooban oo Somaliland jooga, dadkaasi fadhi baan isku xog wareysanay. Kadibna waxaan uga gudbay magaalada la yidhahdo Milwaukee. Milwaukee baan tegay, halkaa jaaliyada reer Somaliland kooban baa jooga, habeen baan la joogay, iyana munaasabadii 18 Maygaan kala qayb galay.
Gabagabadii, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu mahad celiyey wakiilada Somaliland ee ku sugan wadamada Itoobiya, Kanada iyo Mareykanka iyo weliba jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi, kaasoo uga mahad celiya sida deeranad ay usoo dhoweeyeen.
Baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu bilaabay olole lagu dardargelinayo qiimaha uu leeyahay shilinka Somaliland. Bulshada kala duwan ee Somaliland sida u aragto ololahaasi baanku uu bilaabay iyo guddoomiyaha baanka dhexba ololahaasi waxa uu ku saabsan yahay, warbixin ku saabsan amuurtaasi waxaa inoo soo ururiyey waryahayaga Cabdi Almis.
Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu bilaabay ololo ballaadhan oo lagu tayeynayo lacagta shilinka Somaliland. Ololahan oo ay qeyb ka yihiin xawaaladaha iyo dadka lacagaha kala xawila ayaa waxaa howlgal ballaadhan ay ka bilaabeen Guud ahaanba xawaaladaha ku yaala gudaha caasimadda iyo gobollada Somaliland, taasoo uu soo saaray Bangiga Dhexe Somaliland amar odhanaya in lacagaha dibadaha laga soo diro 30% lagu sarrifi doono ama lagu bedeli doono shilinka Somaliland. Arooryo hore ayaa howlwadeenada Bangiga Dhexe Somaliland ka howlgala waxay u kala goosheen guud ahaanba xawaaladaha ku kala yaala gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo halkaana saraakiisha xawaaladaha ku sugani ay ka hadleen sida ay u soo dhoweynayaan in la qiimeeyo, la karaameeyo shilinka Somaliland, iyagoo tusaale u soo qaatay in dal waliba lacagtiisa uu qiimo u yeelo. Dhinaca kalena, dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha caasimadda Hargeysa, ganacsatada, dadka alaabaha soo dejiya iyo guud ahaanba sariflayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda saxdaa ku cabiray muhiimadda koowaad la siiya lacagta shilinka Somaliland. Kormeero kala duwan oo ay sameeyeen saraakiisha ka howlgala Bangiga Dhexe ee Somaliland markii lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba fariin u diray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxau yidhi:
Maanta waxaanu bilownay in xawaaladuhu 30% ay ku bilaabaan shilinka Somaliland lacagta dalka dibadda ka soo gasha. Arrintaasina waa arrin weyn oo aanu isleenahay waxay wax ka taraysaa sicir bararka iyo isticmaalka shilinka Somaliland oo dadku ay muxuuha aada maanta u baranayaan. Waxaa kale oo jirta Zaad baa lagu shaqaysan jiray dollara iyo dahab labadaba. Maanta waxaa suuro gashay oo ogtihiin oo qof walba maanta oo reer Somaliland oo telefoonkiisa ugu jirta Zaad shilin Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa taasina inay socodsiin doonto shilinka isticmaalkiisii si looga baxsado sicir bararka dalkeena muxuuha soo food saaray oo halista inagu haya. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dadkii nagala shaqeeyay hawshaa, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka qorsheynta iyo saraakiil kaloo fara badan oo ka socota muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahaa wasaaradaha kale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hawlihii ay ka soo qabteen hawsha tan hirgelinteeda.
Waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa kulan qada sharafa waxa u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo muddo dheer macalin iyo maamulaba ka ahaa jaamacaddaasi Hargeysa. Waryahayaga Khadar Quula ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladani oo ahayd mid hadhimo sharafeed oo maamulka sarsare iyo macallimiinta ardayda Jaamacadda Hargeysa ay ku sii sagootiyeen guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Cabdi Xuseen Gaas ayaa ku dheeraaday shakhsiyadda Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, waxaanu sheegay inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanay sheegeen oo ay ku dheeraadeen xilka iyo welibana culayska uu leeyahay, iyagoo oo guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed halkaasi uga duceeyey. Gebagabadii, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday oo sheegay xilkan iyo welibana ahamiyadiisa, dhinaca kalena xusaya if iyo aakhiraba miisaanka uu leeyahay guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waa macalinimada, waa shaqadaan ugu jeclay noloshayda. Markaan ku guda jirana waa shaqada aan ugu farxadda badanay. Markaa taa waan sii wadi doonaa, jaamacadda waan kasii tirsanaanayaa, xubin baan kasii ahaanayaa. Ama garsoorku mas-uuliyad sahlan maaha. Waa meel maalin walba dadna ka farxisa, dadnina ka naxisa. Marka in cadaalad lagu dadaalun baa muhima. Cadaaladana haddii la yidhahdo waan wixii awoodeyda, laakiin institutionka jaamacaddana idinkana waxaan idinka codsanayaa inaydaan casuumadan noqonin markii ugu dambeysay, inaa marar badan iga daba timaadaanoo haddaan qalloocdo ay toosisaan, haddaan saxsana inaa igu garab istaagtaan.
Barisaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay xaaladda guud ee gobolka Togdheer, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyahayaga Axmed Seke ayaa warkaasi inoo haya.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Togdheer ee wakhtigan.
Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa barwaaqa maanta. Maanta qoladan xaggan galbeedka abaar lagu sheegaa, laakiin gobolka Togdheer iyo wax ka baryayaba waa barwaaqo, aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waa degan tahay Burco.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer oo warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha keenay in qaar ka mid a barasaabada goboladu ay kusoo noqnoqdaan caasimadda Hargeysa wakhti looga baahnaa in goboladooda ay ka shaqeeyaan ayaa kaga jawaabay.
Kolley dee Hargeysa waa magaalo madaxdii, howlo badan baa looga baahdaa, xidhiidh badan baa dee inaan magaalada nimaadna waa waajib.
Qodobka labaad, koley tabaryahan dambe aan usoo noqnoqonay waa arrinta diiwaangelinta oo hawshii magaalooyinka gudahoogna istaagtay, tii dibaddana aanaanu saarin. Markaas si hawshaa loo dhaqaajiyo ayaanu ilaa laba saddex goor usoo noqonay barasaabadu guud ahaanba. Gaar ahaan aniga kolley fulaxantii ma mooge, magaalada aad waanu imaadaa. Marka dee saddexdaa goor ee aan kuu sheegay arrimaha diiwaangelinta laga reebo, ilaa sideed goor, sagaal goor waan tirinayaa ayay maraysaa Burco intii sanadii markii aan joogay intaan ka soo baxay. Kolley tu daneedoo gaarihina waa jiraysaa, tu guud oo howlaha muxuu ahaa Burco yaalla ama gobolkaba ah, hadday tahay arrintii bridge-yada iyo bridge-ka labada bridge ee Burco, hadday tahay dhakhtarka oo howlo badani ka taagnayd oo u baahan in wax badan laga qabto, waa ayaan u imanayay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen gobolka Sool, sida uu kusoo warramayay wariyaha iyaga Barkhad oo warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, uu weheliyey gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, odayaal iyo waxgarad iyo weliba wafdi ballaaran oo khuburo ka socota dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo gaadhay magaalada Adha Cadeeye ee duleedka magaalada Laascanood. Khuburadan dhanka biyaha ah iyo weliba wafdigana waxay u guurgelayaan xaaladda biyood ee deegaankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, maruu la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ujeedada safarkooduna uu yahay sidii ay u sahamin lahaayeen goobo biyo xidheena loogu samayn lahaa deegaankan Adha Cadeeye ee gobolka Sool.
Waxaynu ognahay in biyo badan oo roobka ay hesho gobolkan, gaar ahaan halkan aynu joognay magaalada Adhi Cadeeye, laakiin nasiib darro biyahaas siday u socdaan ayay badda galaan. Marka anagoo adeegsanaynaa khubaro ka timi waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo ay ka dambeysay waftigii madaxweynaha ee maalintii dhaweyta tegey, oo ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu kala hadlay madaxda Imaaraadka inooga caawin lahaayeen qabashada biyaha dhulka dushiisa mara ama biyaha roobka. Marka taa ayaanu maanta halkan u nimi. Waxaanu ka saaminaynaa hadalka oo kooban daam weyn oo qabta biyahaas.
Deegaanka Adha Cadeeye ee gobolka Sool ayaa isagu ah deegaan biyo yaraani ay ka jirtay haatan. Dadweynaha deegaankaasi, odayaasha iyo waxgaradka mug iyo milgabale u soo dhaweeyey wafdigaasi, waxaana wafdigan u kuurgaleen xaaladda biyada deegaankaasi iyo ka waraystay dadka deegaankaasi ilaha ay biyaha ka helaan. Waxaana gebagabadii kormeer ku sameeyeen boodhin ballaaran oo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanka Adha Cadeeye ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxay ugu baaqeen u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa, islamarkaasina laga gacan siiyo cid kastoo marka bishaasi la galo ku tallaabsatay inay kariyaan xaaraan aan bannaanayn in bishaasi Ramadaan la kariyo, sidii looga wada hortegi lahaa. Markaasi wariyaha Qamaam ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Kulan warbaahinada ay soo qaban qaabistay guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland oo ka dhacay xafiiskooda guud ee magaalada Hargeysa, oo ujeedadiisu waxay sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ku karinaysa suuqyada xaaraan, taasay ugu baaqeen bulshada inay barbar istaagaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo guddida wanaag fariista oo ay la soo xidhiidhaan markay arkaan cid xaaraan karinaysa. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah, oo si rasmiya u shaaciyey inay guddidu bilaabayso howlgelyadii caadiga ahayd ee bisha Ramadaan ay ku qaban jirtay dadka kariya xaaraanta, isla markaana ugu baaqay bulshada, dowladda iyo ciidamada biliiska inay garab istaagaan guddida wanaag fariista.
Walaalayaal, waxaanu maanta shir jaraa'id u qabannay bishaas xurmaynteeda iyo xaqdhowrkeeda iyo ilaalinteeda, siduu Ilaahay yar u ilaasha inaan u ilaalino. Waxaanu ka codsanaynaa a'immada masaajidada inay arrinkaasi ka hadlaan jimcaha u horreeyo xurmada Ramadaanka, oo meel alla meeshii lagu arko dab la shidayo, dab xaaraana oo aan waafaqsan sharciga Islaamka, inay soo sheegaan oo la soo qabto. Sagaalka xafiiska ka furan Hargeysa iyo dhammaan gobollada gobollada Somaliland say u dhan yihiin waxaa laga howlgelayaa ilaalinta bisha xurmada leh ee Ilaahay uu nagu fadilay, uu nagu karaamaystay, uu Ilaahay noogu naxariisanayo, noogu dambi dhaafayo, naartana noogu xoreynayo.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Xaaji Cawil Xuseen Yuusuf oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey bulshada Somaliland, ciidamada biliiska iyo xukuumadda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland qaabka ay ula shaqayso bisha barakaysan ee Rabadaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaanu faraynaa dadka waxhaysta inay dadka masaakiinta ee aan waxba haysan ee waxay ku soomaan haysan in la taageero oo la caawiyo oo wax la siiyo. Waxaanu kaloo leenahay, gobollada oo dhan xafiiskana wuu ka furan yahay alamri bilmacruuf. Gobollada waxaanu gaadhsiinaynaa alamri bilmacruuf meel kastoo xafiiskeedu uu yahay inay arrintaa ka howlgalaan. Ma aha Hargeyso qura ka hadli mayno, dhammaan amri bilmacruuf gobolladeedaanu ka hadlaynaa, meelaha ay joogaan, gobollada ay maaragta ka furan yihiin ama degmooyinka. Guddida wanaag farista waxaanu faraynaa inay ka howlgalaan arrintaa iyada, xaaraan karintaa bishaa Rabadaan inay ka howlgalaan.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhoweeyey taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maarayaasha dekada iyo haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo weliba madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gaar ahaana urur haween oo lagu magacaabo Habboon. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isla markaana kusoo dhoweeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Kusoo dhaweynaynaa saaka ururka Habboon ee ka mida ururada bulshada ee gobolka Saaxil ee Berbera, waana ururkii u dambeeyey ee ku soo biira ururada ka dhisan gobolka Saaxil, ururkii ugu dambeeyey harsanaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Midna waxaan leeyahay mar labaad iyo marka koowaad iyo marka saddexaadba, gamaco furan, caliimo qoyan, niyad saafiya ku soo dhowaada xisbigiina Kulmiye ee aan la kala lahayn, ee cadaaliga ah, ee bulshadu u siman tahay.
Qaar ka mid a taageerayaasha kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi dareenkooda ka cabiray.
Markii aanu seexnay een soo toosnay, waxa aanu ku talagalnay in aanu hawsheeda xisbigayaga Kulmiye aanu kala barbargalno hanti, maal iyo mood iyo xoogba.
Ururkaa Habboon ama guddoomiyihiisiiya dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, anaa ugu talagalay inaan Kulmiye ku soo biiro. Nin waliba waxqabad buu qabsaday, inamadaasu aad bay u firfircoon yihiin madaxda gobolkaahi. Waxaan leeyahay maanta waxqabadka Kulmiye ninkii indha iska ridaya mooye nin waliba wuu arkayaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen ka warramay xukuumadda Somaliland iyo weliba waxqabadka baaxadda leh ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka haysay, isla markaasina si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashaasi kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye maareeyayaasha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor iyo sidoo kale maareeyaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera Sulaybaan Siciid Cali.
Salaamayaa ilmada doola dhawaada dadku waxa sharciga waddankeenu wuxuu ogol yahay saddex xisbi, laakiin diinta Islaamku xisbi keliya ogosha. Waxay doonaysaa in dhinac loo wada jeedo. Intayna badan dhinac baynu wada jeedaynaa, dhinac baynu wada shaqaynaynaa, isku hadaf baynu noqonaynaa. Dal keliya inaga dhexeeya, wadamo badan oo kala jaada ma nihin, shacab keliya oo isku mida baynu nahay. Sabab aynu dhowr shacab u noqonaa anigu garan maayo, laakiin sharciga fasaxay xisbiyada badan waxa fiican, laakiin kolba meel in la isugu tago. Maanta tan baa shaqaynaysa oo dantii guude qaranka haysa.
Wax loo qabtayna way caddahay. Wixii wax lagu doonaya la doonaya doorashadana waa wixii la qabtay. Annaguna waxaan jeclay maalintaa inaa xisbiga u codaysaan oo reer Somaliland oo dhammi u codeeyo oo aanan olole badanba gelina. Ololihii da waxqabadkii u noqdeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninba tacabkii togay kaa maal. Marka intii la gashado unbaa la rabaa inaa idinkuna soo celisaan, annagana waxa ballana inaan wax qabanno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashaasi kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana ay ka warrameen sida ay xukuumadda Somaliland ay uga go'an tahay inay wax u qabato bulshadeeda.
Dumarka maanta intanoo haweeno quruxdooda iyo qiimahooda aanu arkayno, maadaama ay garteen waxqabadka maanta iyo horu socodka ay samaysay
Xukuumaddu ay maanta garteen oo aad nagu soo biirteen, annaguna aad baanu inii soo dhowaynaynaa, aadna waanaynu ku hambalyeynayna.
Labadaas waxa weeye, horta laga bilaabo maanta haddaad urur Habboon aad ahaydeen, maanta Kulmiyuun baa tihiin oo xisbiga Kulmiyuun baa tihiin. Soo isma maqlayno? Maanta Kulmiyuun baa tihiin, Habboon dambe halkaasuu inoogu hadhay. Waxa weeyaan xaq waxaad leedihiinna Kulmiyaad ku dhex leedihiin, wixii aad xuquuq leedihiin Kulmiyaad ku dhex leedihiin, wixii waajib leeda ka rabana Kulmiyaad idinku dhex amraynaa annagu haddaan nahay gobolka, waayo ururkii u dhammaaday.
Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira haween, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba saraakiil ka socota xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashaasi ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa si habsamiya uga socda ololaha tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha. Wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Boorama ayaa warkani noo soo diray.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa tallaalka booliyada ee labada dhibcood ee ilmaha laga siinaya afka ee lagaga hortegayo cudurka booliyada ayaa maanta ka bilaabmay magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolkan Awdal, waxaana lagu qaadaa dhigay sidii ololaha tallaalka cid waliba ay uga qayb qaadan lahayd, tallaalkana loo gaadhsiin lahaa carruurta yaryar ee la siinayo labada dhibcood ee kahortagga booliyada. Waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo ka sheekeeyey faa'iidada tallaalku leeyahay.
Runtii waxaad si ogaataan in gooryaankani dadkeenna uu ku wada jiro, hadduuna ku jirinna inuu difaac u noqon karo intaa muddadaasi una gooryaan dambe una ku dhacaynin hadduu xitaa qaatana. Waa dawo la hubiyey oo qofkii qabay iyo kii aan qabinba.
Halka warkaasi aynu kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Wararka kale wariyaasheedu gobolka Awdal ay nooga soo dirayaan, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaa ka mid a
Kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud ayaa xalay qabtay xaflad lagu maamuusayey markii ugu horreysay ay ka mid noqotay xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadaha caafimaadka adduunka iyo cilmi baadhista. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka Jaamacadda Camuud, salaadiinta gobolka Awdal, waxaana ujeedada xafladaasi iyo waxyaabahay ku saabsan tahay ka waramay Doctor Siciid Axmed Walhad iyo Doctor Ismaaciil Maxamed Aye.
Marka ardaygiina communitygii uu baranayaa, communityna waa researchkeena, waana the most effective community activity in the whole country, waana laba side wey. Hay-adaha markaa partnershipka la leenahay way badan yihiin.
Anigu guddoomo runtii hambaryada ay madaxda iyo bulshada iyo shaqaalaha iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud maanta ay u dirayaan Camuud Medical School, horta inaan u guddoomo.
Sidoo kale salaadiinta gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tii lagu liibaanana Allah ka dhigo. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladana loogu yeedhay.
Dhammaantiin waxaan leenahay marka hore hambalyo.
Gudoomiye Jaamacadda Camuud, Brofeser Sareebaad Axmed Guuleed, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, waa mid dhexdeenna ah, horeen loo sheegay, kulliyadda caafimaadka medicinka iyo kulliyadaha kale ee ay walaalaha yihiin ee lixda ah, mataanaha yihiin, ee hormoodyada iyo Doctor Walhad ay maamulaan ayaan ugu hambalyeynayaa, anigoo magaca intii kale ku hadlaysa.
Arrintani waxay noqonaysaa mid ardayda kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud fursad u siinaysa inay ka qayb qaataan imtixaanada caalamiga ee caafimaadka adduunka. Dhanka kale, kulan hal maalin qaatay ayaa ka furmay magaalada Boorama, kana qaybgelayeen 40 xubnood oo ka socday bulshada noocyadeeda kala duwan. Kulankan ayaa lagaga hadlayay islamarkaana lagu lafaguray xeerka kufsiga iyo tacadiyadaha ka dhanka ah haweenka. Kulankani waxaa soo qaban qaabiyey guddida garsoorka, dastuurka, cadaaladda iyo xuquuqul insaan golaha wakiiladu Somaliland. Kulankana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaa.
Muhiimad gaara ayay noo leedahay innaga, iyagana mahad gaaraan uga celinaynaa. Wayna inoo xidhaya workshopka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen. Waxaan codsanayaa nin waloo ra'yi hayaaba inuu email Noogu soo diro si aanu annagu lafta iyagu aanu ra'yigiinnii mar labaad haddana aanu idinkoo wakti u helay oo soo akhrideen aanu mar labaad haddana aad uga qayb qaadataan tala bixinta.
Kulankani ayaa waxaa la hore loogu soo qabtay Hargeysa, Berbera, isagoo maantana lagu qabtay magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Madrasada Huda ayaa iyaduna ardaydii sana dugsiyeedkaasi dhammaysay waxa ay guddoonsiisay shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo loogu talagalay.
Munaasabada lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga Nuur Alhuda ama Sheekhadda ayaa lagu qabtay xarunta madarasadaas, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsigaas. Maamulaha dugsiga Nuur Alhuda, Iime Khadar, ayaa sharaxaad ka bixisay maraaxilka dugsigani uu soo maray iyo guulaha uu gaadhay, iyadoo hambalyeesay ardayda kaalmaha sare ka galay sanad dugsiyeedkan iyo kuwa akhlaaqda ku wanaagsan ee dugsigan wax ka barta.
Waxaan aad ugu bayaamin lahaa waalidka ka soo qayb galay xafladdan, wax la barbaariyo, wax lagu tabco, insaan baa ugu qaalisan. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa sharfay. Wax qof bini'aadmi juhdi geliyo oon lagu khasaaraynin bini'aadmi baa la hayaa. Tacabku galay aad qof gelisoo kaa baxay adiga ood bini'aadmi gelisay, Ilaahay agtiisana mahad baad ku leedahay, bini'aadmiga agtoodana wanaag iyo xusid baad ku leedahay. Waalidiintaasi markaanu u taaganahay, annaga iyagu baanu dhinac uga soo wada jeedno inaannu awlaaddaasi mustaqbalkooda annaguna aanu qayb hayno, iyaguna ay qayb hayaan, Ilaahayna aanu u kaashanayno. Waxaan aad idinku boorin lahaa, hawshu kowma taagna, hawshu kowma taagna.
Faadumo Nuur oo ka mid ah ururka haweenka iyo carruurta ee Guddoon ayaa madasha iftiimisay ahmiyadda waxbarashadu ay u leedahay ubadka iyo doorka ay kaga jirto horumarka. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan madarasadaas ayaa u mahadnaqay macalimiinta ubadkooda dadaalka badan gaadhsiiyey ee midhodhankoodiina maanta laf joogo. Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, ayaa bogaadiyey bahda dugsiga Nuur Alhuda oo uu ku ammaanay doorka ay kaga jiraan kobcinta ubadka yaryar.
Ilmuhu waa ubixii berri, waa aabbihii berri, waa hooyadii berri, waa macallinkii berri, waa muhandiskii berri, waa injineerkii berri, waa markaa kaa sahal ma aha, dheeldheel ma aha. Muruqaagii iyo maskaxdaagii iyo xooggaagii isagaa qaba, waa inuu noqdo badaacad kaa bixi karta.
Waxaa gebagabadii munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay madarasada Nuur Alhuda iyo kuwa akhlaaqda ku wanaagsan.
Wararka ay wariyaasheedu gobollada dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Munaasabadda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2014-ka ilaa 2015-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Modern School oo ka mid ah dugsiyada private-ka ee ku yaala degmada Sheekh ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, taliyaha booliska ee degmada Sheekh Aamin Maxamed Cabdi, maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuulkaasi iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana munaasabadan ugu horeyn hadallo kala duwan kasoo jeediyey maamulaha dugsiga Modern School Yaasiin Maxamed Jaamac, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Xafladda xidhitaanka ah ardayda dugsiga ah oo salaan aad iyo aad u wacan halkan aan uga gudbinayno macallimiinta barayaasha sharafta leh ee maanta sana dugsiyeedkii dhammaa ee ay wadeen halkan maanta ku soo bandhigi doona.
Maynu lahaan jirin xafladaha noocan annagu markii iskuulladaannu ku jirray, ama mid hoose ha noqdo ama mid sare ha noqdo, ilaa jaamacadii waxaan maanaan lahayn. Wax waliba casrigooday la socdaan, waa wax iminka soo baxay. In waxbarashada la dhiirigeliyo, xaflado loo sameeyo, waalidka loo yeedho, madaxda loo yeedhayo, intii aan laga maarmayninba, dabeedna si wada jira loo wada dhiirigeliyo waxbarashada.
Waa dugsi hoose dhexe, wasaaradda waxbarashadu way la shaqaysaa. Waa iskuul manaahiijtiisa ay qaadato ama waa dugsi manaahiijtiisa qaata. Tirada ardayda waxaa lagu qiyaasaa ama aan annagu ogsoonahay inay tahay 250 arday. Inamada yar iskuulka 180 baa hadlaa, 60 ama 75 meelahaasaa inamaa ah. Halkaa waxaad ka garan kartaa.
In habluhu waxbarashada ku horeeyaan baa halkaa ka garan kartaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo kormeeraha guud ee waxbarashada ee degmada Sheekh iyo qaar ka mida guddida waalidiinta ee iskuulkani, oo ay ku tilmaameen inay yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee sida xoogga ah uga taageera iskuulkan dhinaca horumarka iyo waxbarashada. Waxaa ugu dambeyntiina halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay iskuulkaasi, kuwa kaalmaha ugu horeeya mutaystay. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan lagaga hadlaya muhiimadda uu leeyahay shilinka Somaliland iyo ka hortagga sixir bararka waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan gobolka Saraar, sida warka noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolkaasi.
Waxaa maanta baanka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka qabsoontay kulan ballaaran oo Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba loogu dhiirigelin lahaa kor u qaadista qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, ganacsato iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka howlgala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kulankan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay horjoogaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada Bari, Cumar Xoogaal, iyo guddoomiyaha baanka magaalada Caynabo, kuwaasi oo ganacsatada kala duwan ee kulankan kasoo qayb galay ku dhiirigeliyey inay kala qayb qaataan islamarkaasina gacan ku siiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan oo aynu isugu nimid, ujeedadiisuna ay tahay dhaadhicinta sarifka iyo ascaarta iyo qaabka macaamilka loo macaamilayo ee lacagta sarifka ah in la dhaadhiciyo.
Sidaa ka war haysaan, shay kastaba haddii baahidiisu yaraato qiimihiisu u dhacaa. Marka waxay noqotay arrin uguba oo dunida kama dhacdo. Go'aamaa ka soo baxay. Go'aamadaa kolley campaign baa berrito bilaabmaya 15-ka bisha, dhinacyo badan leh, laakiin mas-uuliyad iyo kaalin baa jirta. Cid waliba arrintan kaalin bay ku yaal. Ceerigaabaanu tagnay, Laascaanood baanu maanta joognay, halkanaan maanta joognaa Caynaba. Cid waliba doorkeeda iyo kaalinteeda in loo sheego oo maanta waxay taagan tahay in qof kastaaba uu xil iska saaro sidii uu baahidaa doolarka u yarayn lahaa.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf, na ka mida ganacsatada kala duwan ee gobolka Saraar ka howlgala iyo weliba shirkadaha Somtel, Telesom iyo Beder ayaa munaasabadaasi ka ballan qaaday inay fulin doonaan awaamiirtan ka soo baxday Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu runtii shirkada Telesom markaa runtii arrinkan waa heel qaran, aad baan u soo dhaweynaynaa. Wixii la isla qaatayna anigu shaqaale ahaan waanu hirgelinaynaa, dadkana waan ku tashkiilinaynaa.
Waanu soo dhaweynaa haddaan nahay shirkadda Dahabshiil ama ganacsadayaashaba in la tayeeyo shilinka Somaliland, waayo wax dan ugu jirta qof walba.
Waxa fiican oo aad iyo aad aan usoo dhaweynayna run ahaantii arrintan maanta uu keenay Baanka Somaliland ama rayka qiimaha ugu jaraya doolarka waa mid loo baahnaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay odayaasha iyo waxgaradka gobolka mid ee Saraar.
Aad baan usoo dhaweynaynaa in yacniga sicirka la fadhiisiyo oo aan maalin walba information iyo korkac iyo maaragtay kala taganaan aanu ku soconin.
Laakiin markii mobilkaa lagu shubay sentiya loo isticmaalay ayaa waxay noqotay inaan lacag kalaba la isticmaalin oo dalkeenu noqonay dad Maraykan. Waynu ka tagnay jinsiyadeeni iyo dal ahaanteeni iyo lacagteeni aynu haddana waynu soo dhaweynayna lacagtaa sidaa laynoo sheegay bangiyada inoo xalilaan oo aynu reerka ka qaadano.
Waxa weeye inaynu garanno wixii dan inoo ah, wixii aan dan inoo ahayna inaynu ka tagnaa. Sidee dadku u qaateen wey sharcigoo la raaci waaya waa dalkii oo la burburiyey buu noqonaya. Waxaan soo jeedinaynaa shuruucdan isticmaalka lacagta Somaliland la adkeeyo oo la fuliyo ayaa soo jeedinaya.
Kulamadan kala duwan ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeelanayo ganacsatada kala duwan ee gobolka Saraar ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasadda guud Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha iyo sarifka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey hoos dhac weyn ugu jiray, islamarkaasina looga maarmi lahaa lacagaha qalaad. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo warkan warka xigay intaan isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankaga waxaa igu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.